Ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga kacdoonka shacabka ee loo yaqaano Macawisley ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Coosweyne ayaa ah deegaan muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab oo ay ka difaaci jireen degmada Ceelbuur, taasi oo ku wajahan duulaan culus oo ka dhan ah kooxda oo ay abaabulaysay dowladda federaalk iyo kooxaha Macawisleyda ee deegaanada. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa iskaga cararay kadib markii ay ogaadeen in awoodda ciidanka qaranka aysan u babacdhigi karin, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahi Jaamac Faarax oo howlgalka hogaaminayey, ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in Coosweyne iyo tuulooyinka kale ay si buuxda gacanta loogu dhigay. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaal kula wareegeen magaalada Wabxo ee gobolka Galguduud, oo ah magaalo muhiim u ah kuna taala meel istaraatiiji ah. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin Jaaw, Daadaale iyo goobo kale oo Galgaduud ka tirsan. Deegaanadan ayay ciidamadu ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waana qayb ka mid ah howlgallada sifeynta ee ka socda deegaanada ka tirsan Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaallo dhulka iyo cirka ah oo ay fulinayaan ciidamada huwanta ah, waxaana ciidamadu ay kooxda ka sifeeyeen dhulka hoodka ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ciidamadu ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli ciidamo aad u badan toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu aruurinayay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo jihada bari kaga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur si loo xoreeyo.